Xarunta barashada cilmiga diiniga ee Mustafa ayaa bandhig waxay ku qabatay magaalada Gaalkacyo, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Sayid Cali Taatiko oo Somali Cable uga soo warrama magaalada.
Markasul Mustafa oo ah markas ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu howlgalayaa ilaa iyo haatan muddo dhan 4 bilood. Bandhig ku saabsan 4ta bilood ee uu markaska howlgelayay iyo waxyaabihii ardayda dhigata halkaasi la baray iyo sida ay weliba uga faa'iidaysteen ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maamulka gobolka, guddoonka waxbarashada degmada Gaalkacyo, culamaa udiin, waalidiinta ardayda dhigata Markasul Mustafa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay munaasabadda bandhigga, waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maamulka markaska iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay munaasabadda.
Markiskan hadda waxaa ka baxa ama laga dhigtaa saddex faculty ee ugu horeeyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, labo daraasaadka Islaamka, saddex xanaanada carruurta ee yaryar. Markii laga hadlayo xifdinta Qur-aanka, waa shay aada iyo aada u weyn, waa shay aada iyo aada muhiimad gooniyeena kugu leh haddaan nahay muslimiin. Maxaa yeelay qofku markuu xifdisan yahay Qur-aanka Kariimka, kalaamka Rabbi markuu xifdisan yahay, dhinac walba wuu ka dhismaa.
3 sano jirka waxaa loo baraa hab ah tareen lagu tababarayo. Marmaarka ayaa waxaa la kobcinayaa maskaxdooda. Waa ilmihi yarka inta waxaa waqti qaadanaysa inuu bulshadii fahmo. Bulshada inuu fahmaa waxay qaadanaysaa time, halka ilmaha 4 sano jirka ah ama 5 sano jirku uu soo fahmay bulshadii, ilmo wax kala garanayo, af Soomaaliga garanayo oo dadkii la hadli karo, bulshada dhexgal kara uu yahay. Marka 3 sano jirka iyo 4 sano jirka waxaa la baraa marka koowaad habkay ula qabsan lahaayeen bulshada, habkay ula tacaamul lahaayeen bulshada. Maxaan ku dhahaa, waxaa la xifdisiiyaa siiradii Nebiga sal Allahu alay wasalam. Waa arki doonaa sabrays ayagoo nebiga tirsiisa akrinaya.
Nabigeena yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa ini ku khayr badan qofkii Qur-aanka barta ama bara. Qur-aanku baranayaa ama dadku barayaa. Hadda labadaa mid hadna haddaa noqonay ka war, Qur-aanka ama dadka baraysaa baro ama dadka bar, labadaa ka dhexeeya. Marka in aan ku dadaalno Qur-aanka barashadiisa waa shay muhiima, inaan dhalinyarada iyo carruurta ku tarbiyeynaa waa shay muhiima. Waxaa kaloo muhiim ah dadka waaweyn Qur-aanka inay bartaan. Dadka waaweyn Qur-aanka inay bartaan baa muhiim ah, ka muhiimsan kuwa yarkaa barashadooda. Waxaa ceeb ah nin muslim ah, 40 jir, 50 jir, 60 jir, 70 jir muslim ah oo kitaab Qur-aana aan ta saa u kala bixiyo hal sadarna ka akrin karin oo isu qaba inaan waxba ka maqnayn. Haddana ceebkoon ma jirto, hal sadar ma akrin karo. Bihi lakaa Soomaali tiraahda.
Sideen u taageeri karnaa xarumaha lagu barto dugsi qur-aanada? Yaase weeye cidda u baahan inay taageerto? Yaa weeye cidda looga baahan yahay inay ka warqabto? Jamciyadda Albadar mas-uuliyad weyn bay isi saartay. Mas-uuliyaddaasna waxa ay tahay sidii sare loogu qaadi lahaa ama dayactir loogu sameyn lahaa dhammaan xarumaha lagu barto dugsi qur-aanada. Haddii aan ku hadlayo magaca Hormuudka Horumarka, waxaynu ballan qaadaynaa inaan si gaara jimciyadda ula shaqayn doono, islamarkaana aan ugala shaqayn doono dhinacyada lagu sameynayo dayactirada, hadduu Ilaahay idmo, xarumaha dugsi qur-aanada. Dhinaca kale, anoo ku hadlayo magaca Radio Gaalkacyo maamulkeedana ka mid ah, waxaynu ballan qaadaynaa, inkastoo jimciyadda xiriir wanaagsan uu naga dhexeeyo, waxaynu ballanqaadka aan sameynayna ay tahay qaabkan ula shaqayn jirnay si ka wanaagsan inaan ula sii shaqayno.
Marka waalidiinta iyo macallimiinta iska kaashaday carruurtan aadka u qurux badan oo diyaarsan, tusaalena noo ahaa cunug yaraa ayaa u malaynaya 6 sano inuu jiro oo xataa xilligii salaada ee lagu garaaci lahaa ama la bari lahaa aan gaarino, siduu quruxda badan Qur-aanka iyo iftitaaxa uu u bilaabay. Intaasaa tusaale noo ah oo ama bandhig noo ah.
Daryeelka iyo ihtimaamka la siinayo Qur'aanka Kariimka ah iyo macadka Markas Mustafa barnaamijka qiimaha leh uu soo bandhigay, waxaan leenahay alqaa'imiina biamrihi, Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo, wajazaakum Allahu tacala wawafaqakum jamiican. Xaqiiqatan Qur'aanka iyo culumta Islaamka oo la daryeelo waa horumarka mujtamaca muslimka uu gaaro.
Bulshada muslimka ah horumarka ay ku tallaabsato waa marka xagga diinta ay ka horumarto. Haddaysan xagga diinta ka horumarin, wax horumara u yaala ma jiraan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tusaluun. Qur'aanka kani sharaf buu idin yahay.
مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر، فألف الجوف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي.
وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
صلة تاء ثلاث بفوق فاصلة.
Run ahaantii waa waxa lagu farxo xafladaha caynkan oo kale ah oo lagu soo bandhigayo dhiirigelinta ardayda oo lagu dhiirigelinayo diinteenna suuban ee islaamka. Run ahaantii waa wax aada loogu farxo, khaasatanna waxaan odhan karaa xaflad aan ka qayb galo ka guddoomiye waxbarasho ee degmada Gaalkacyo ahaan waa tii igu farxadda badnayd, waayo cilmiga la baartaahi laba u qaybsamaa, midi waa maadi, midna waa diini. Xafladdani waxay ka turjumaysaa cilmigii diiniga ahaa.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.